Annagoo dhan waxaa naga go'nayd in ay hesho xaq Luul Cabdicasiis oo nolosha lagu gubay, weliba iyadoo xaamilo ah. Kiiska dhammaanteen waan u wada doodaynay. Habar Gidir baa ugu badnayd dadkii u qayla dhaaminayay soo qabashada Sayid Cali, laakiin kiiskii Luul Cabdicasiis dadka u doodaya waxay u bateen dad nacayb u qaba beesha Habargidir. Aqbali maayo, aqbali mayno in kiiska Luul Cabdicasiis looga faa'iidaysto nacaybka beesha Habargidir. Waxaan soo dhaweynayaa wixii cadaalada, waxaan iftiiminayaa in xaqeeda ay hesho Luul, laakiin marnaba aqbali maayo in kiiskan fursad looga dhigto in looga aarsado ciil Habargidir loo qabo. Garsoore ha dhihin, hadduu Alla ku idmaayo abukaatayaal ha dhihin, shacabka qayla dhaaminaya ha dhihin, qabaa'ilada leh markhaati ayaan ahayn, waana lagu soo jeestay, shaqadaydan ku waayey. Ninka dhabarkayga dambe ee ka muuqda waxaa la yidhahdaa Shamuuri, wuu caan baxay. Waxaan arkaya isagoo ooyayo oo leh qoyskaygiibaa biilla-aanay ku dhacday, waxaa layga joojiyey darawalnimadii. Waxaasoo dhan waa cuqdadii Habargidir loo qabay. Waxaan dul istaagi doonaa arrimo badan oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon. Anigoo eegaya wixii xaqa ayaan sidoo kale dul istaagayaa boor isku qariska. Dhammaantiin soo dhowaada barnaamijkan. Haddii aad ku qanacsan tahay share garee, haddaadan ku qanacsanayn waxba ha share garaynin. Dhammaantiin soo dhowaada, walaalayaalow. Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis baa nolosha lagu gubay. Waa u qaylo dhaaminay, waan u istaagnay. Habargidir bay ahayd kuwii ugu badnaa ee kiiska Luul Cabdicasiis ka dhiidhinayay. Habargidir baa soo qabatay, Habargidir baa cadaaladda keentay, ayagiibaa taagan. Sideen ku eedaynaa beel noo fududaysay soo qabashada ee Sayid Cali oo xaaskiisa gubay? Maxaynu ku eedaynaa reerkii uga daba tegay Howd ka soo qabtay? Maanta miyaa layga dhaadhicinayaa Habar Gidir baa waxay diidan tahay xaqii Luul Cabdicasiis? Hal shaqsi, laba shaqsi, saddex shaqsi, beeshii halganka watay waxba looga sheegi maayo, loogama sheegi karo. Laba qofoodaa xumaan karta, saddex qofoodoo Habargidiraa xumaan karta, afar qofood baa xumaan karta, laakiin micnaheedu maaha Habargidir baa diidan cadaaladda Luul Cabdicasiis. Maxkamaddii baan eegay, garsoorkii baan eegay, abuukaatayaashii baan eegay, shacabkii baan eegay. Waxaan arkayaa dad badan oo ciil Habargidir u qabay qaab ay uga aarsadaan la'aa oo barihii bulshada, goobihii garsoorka iyo meel kasta qayladhaan la taagan oo annagoo soo jeedna naga dhaadhicinaya wax aan suurtagal ahayn oo aan soconayn. Shacabka fahmay iyo intaan fahminba, walaalayaalow, haddaysan Habargidir Sayid Cali soo qaba lahayn, ma dowlad awood u leh inay Galmudug ka soo qabato miyaa jirta? Ma ii sheegi kartaa askariga ka soo qabtay Howdka qabiilka u dhashay? Habargidir uu ahaa. Ma ii sheegi kartaa awooddan Galmudug ka soo qabatay ee daba gashay ee weliba ogaatay iyadoo dawo looga iibinayo magaalada Muqdisho? Haddaynan Habargidir Sayid Cali la rabin sharciga in la waafajiyo, ma soo qaban lahayn. Laakiin waa laga yaabaa afar qof ama saddex qofood oo ka mid a inay arrintaasi ka dhidhinayaan. Marka Luul Cabdicasiis xaqeeda way helaysaa insha Allah, dhammaanteen baa u taagan, laakiin bahashan yaa la qabyaaladaynin. Hadday sida ay hadda u socoto ay u sii socoto, dadka maanta magaca ka raadinaya meesha qaldanna ay arrintu halkaa kusii biyo shubato, waxaa hubaal ah wixii xaq ahaa inaysan bannaanka imaanayn. Qofna 2024 been looma sheegi karo. Dhabarkayga dambe Shamuuri ayaa ka muuqda. Shamuuri markhaatiyow noqday. Isla wax ka yar 3 maalmood waa soo qayladhaamay. Wuxuu yidhi familkayga ayaa baahan. Markii la weydiino wuxuu yidhi darawal baan ahaayo, gaariga ninkii iska lahaa baa wuxuu igu yidhi maadaamaad Luul Cabdicasiis markhaati u noqotay, aniga gaarigayga darawal kama sii ahaan kartid. Kiiskiina Habargidiraa ka dambaysa. Bal Ilaahan idinku dhaariye, waxa uu ummad Soomaaliyeedna ka dhaadhicinayo, dadka Soomaaliyeedna uu la hor imaanaya, arag. Ujeeddadaas ma taqaanaa? Waa nacayb, waa nacayb Habargidir loo qabo, waa nacayb reerka loo qabo. Laakiin nacayb Habargidir ma shaqaynaya 2024?
Annagu ma idinka aqbalaynaa? Soomaali ma laga dhaadhici karaa? Jawaabtu way koobantaa, waa maya, maya, maya. Afar qofood oo Habargidir ka mida way xumaan karaan, xildhibaano ka tirsan baarlamanka way xumaan karaan, laakiin askari Sheekh Shariif, aqoon-yahan, dhalinyaro, dadka maanta halganka qayb ka wada oo weliba Sayid Cali nooga dagaal badnaa, waxaa baraha bulshada ka qayla dhaaminayay ee ugu badnaa ee Luul garab taagnaa Habargidiray ahaayeen. Kuwii soo qabta Habargidiray ahaayeen. Kuwa ilaa iyo hadda tiirka iyo cadaaladda ku baaqaya waa Habargidir. Laakiin saddex qof oo ka mid a ama laba qof inaynu beeshoo dhan uga dhigno kuwo wada xun waxaynu u arki karaynaa, runtaa laysku sheego, yaanan xaqiiqda layska ina tirin. Muuqaalka sheergareeya. Waxaan u aragnaa in looga faa'iidaysanayo kiiska. Marka anigu marnaba taageeri maayo, ma qabo fikirkaas, ciddii qabtana waa mucaaradayaa. Reerkan Sayid Cali inuu cadaalad helo, waxaan ula jeedaa inuu cadaalad helo, wax kasta oo jira in maxkamaddu ay caddaysay diyaar u yihiin. Garsoorkii maxkamadda eeg, waxbaa salag leh. Abukaatayaasha eeg, waxbaa salag leh. Dad baa waxay ku qayla dhaaminayaan, waa fursadda aynu ceebtooda bannaanka ku keeni karno. War aanu dhammaanteen istaagno, aynu eedayno, aynu farta ku fiiqno, aynu Habargidir dhahno, ayagaa wax walba ka dambeeya. Siyaasad qof waad iga soo horjeedi kartaa, laakiin beel dhan inaad ku dhaawacdo ood wax uga sheegto shaqayn mayso 2024. Maxaa kalifaya marka runta inaan sheego? Waxaan mar kale ku celinayaa, sheegista runta iyo xaqiiqda waxay la mid tahay sida Luul Cabdicasiis aan cadaaladeeda halkan uga sheegayay. Waxaan hubaa wax alla iyo wixii qalad ay dowladdu leedahay in la qariyo ma qabo, aniguna ma qariyo, laakiin waxaan ka difaacayo reer dhan ayaa ah wasaq lala damacsan yahay. Micnaheedu siyaasad ahaan reerka dadka ku matala dowladda way xumaan karaan. Siyaasad ahaan reerka aniga igu matala dowladda way xumaan karaan. Siyaasad ahaan reerka adiga dowladda kugu matala ama dadka dowladda kugu matala way xumaan karaan, laakiin micnaheedu maaha reerkaaga inay xun yihiin ama reerkayga inay xun yihiin. Dadka waxaan rabaa inay kala saaraan cadaaladda Luul Cabdicasiis iyo nacaybka Habargidir. Dhaliil xildhibaanka Habargidir ee dowladda matala ku dhaliil cadaalad darro haddii uu ku dhaqmayo, sida aan anigu dadka aan kursiga igu matalo aan ku dhaliilo wax alle iyo wixii cadaaladda ka fog. Laakiin micnaheedu ma aha in marka aad dhaliilayso xildhibaan ama xubin dowladda kamida oo Habargidira inaad dhammaan Habargidir wax ka sheegto maaha. Markaad dhaliilayso xubin ka mida beesha Abgaal, ma aha inaad Abgaal oo dhan wax ka sheegto. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiin soo dhowaada. Luul cadaalad baa loo rabaa, way helaysaa cadaaladda, laakiin ijaafaynta reerka lala damacsan yahay Habargidir sida Shamuuri oo kale, adeerayaalow, shaqayn mayso. Cid idinka dhegaysanaysa ma laha. Ummaddan waaga waa u baryey, runtana waa loo jeedaa. Habargidirna walaal bay leedahay. Haddaad adigu necab tahay, dad baa la dhashay. Ogow, dad baa la dhashay, dad baanan aqbalayn in loo kala saaro midig iyo bidix. Midigtuba macayn male hadday bidixdu maqan tahay. Ma maantaad uga sheekaynaysaan dadkii Habargidir la dhashay? Habargidir waa xun tahay, Habargidir dad xun waaye, Habargidir siyaasadeeda finish waaye, Habargidir waxa waaye nacayb bay qabtaa. Anna waa kaa dhegaysanayaa miya? Caqligaas shaqayn maayo. Marka waxaan rabaa in Luul ay hesho cadaalad. Waxaan rabaa inaynu la dagaalanno dadka dembiile qabiilkiisa wax u dhimaya. Dembiiluhu dembiyow yeelan karaa, adou kula dhalan karaa, anou ila dhalan karaa, annagu nala dhalan karaa, laakiin micnaheedu maaha qabiilku ka dhashay inay xun yihiin. Wixii ku soo kordha xaaladda boor isku qariska ay wadaan dadka qaarkood nacaybka Habargidir qaba, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale waxaad ka daawan kartaa oo keliya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Fadlan horta marka hore pageka follow saar, maxaa yeele barnaamijyadeeda Facebook kalan u ogolahay ma jiro. Marka labaad, muuqaalku haddii uu ku qanciyo share garee, hadduusan ku qancinna waxba ha share garayna. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.